Bismi illahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, ama bacd. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeeni Alwaajibaat almutaxatimaat, almacrifatu cala kuli muslimin wa muslima. Waxaana dhex maraynay ama aan si soo gaarnay towxiidka waxa ka soo horjeeda, kelimadda towxiidka waxa ka soo horjeeda, didu towxiid ashirk. Towxiidka waxaa ka soo horjeeda waa shirkiga. Ilaahay inaad wax la wadaajiso ayaa markaasi lid ku ah. Wa huwa shirkigaasna halaathatu anwaacin, saddex qayb ayuu u qaybsamaya: shirku alakbari, shirkiga weyn, wa shirkun asqar, shirkiga yar, iyo wa shirkun khafiyun, iyo shirkiga dhuunta, wuu dhuumanaya, lama fahmayo. Inta badanna kan hadda ay Soomaalida u badan tahay oo u qarsoomo waa kaas. Nowcu alawal, nooca ugu horreeya waxaa weeyaan oo min anwaaci shirki, shirkiga noocyihiisa, shirku alakbar, waa shirkiga weyn. Laa yakfiruhu Allah, Ilaahayna ma dhaafo, walaa yaqbalu macahu, Ilaahayna ma aqbalo la jirkiisa, camalan saalixan, camal wanaagsan oo lala qabto. Salaaduu dukaday, wuu soomay, xajkiiu aadaa, qur-aankiiu akhrinayaa, maca daalika haddana shirkiguu ka dabawadaa. Allah subxaanahu wa tacaala shirkigaas ama yacni cibaadadaas Ilaahay ma aqbalay. Waxaana u daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay warkiisa u daliila uu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik biallahi faqad dalla dalaalan baciida. Ina Allaha, eebbaweyne, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in wax lala wadaajiyo Allah hayrkiisa cibaadada lagu daro, wayakfiru, eebbaweyne wuu dhaafayaa, maa duuna daalika, intaasi wixii ka hooseeya ama ka soo hara Ilaahay wuu dhaafaya, wuu cafinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin shirkiga qofkiisa hadduu ku geeriyooduusan ka toobadkeenin, Allah subxaanahu wa tacaala ma dhaafo. Weliba wayakfiru maa duuna daalika markuu leeyahay, Ilaahay intaas wixii ka soo hara wuu dhaafaya, yo uu dhaafayaa, liman yashaa, ciduu doono. Waman yushrik billaah, qofkii Ilaahay wax la wadaajiyaa, faqad dalla, wuu dhumay, wuu baadiyoobay, dalaalan, lumid oo baciidan, fog waa, qof soo dhow ma aha. Wa qaala subxaanah, Ilaahay warkiisa u daliil ah oo waqaala Ciisa, wa qaala almasiixu, uu Ilaahay yidhi, wa qaala almasiixu, asigoo markaas yacni Nabilaahi Ciisa la hadlayo: yaa banii Israa'iila, reer Israa'iilow, ilmihii Yacquube, ucbuduu, war caabuda, Rabbii, Rabbigayga, iyo rabbakum, Rabbigiina caabuda. Innahu, arrinku waxa weeyaan, man yushrik billaah, qofkii eebbaweyne wax la wadaajiya, faqad xarama allaahu calayhi aljanna, waxaa markaasi xaaraam dushiisa ka ah jannada inuu galo, wa ma'waahu, mininkiisa iyo meesha uu hooyan lahaana, annaaru, geedda la yidhaahdo. Wamaa lildaalimiina, kuwa dulmifalooyaasha oo markaasi xadgudbiyaasha ah, min ansaarin, wax gargaar ay leeyihiin ma laha maalinta qiyaama. Ayagoo markaasi jilbaha ku fadhiya ayaa loogu tegayaa meeshii xumeed iyo siraadka. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqadimnaa, waan u hormarinay. Nimanka markaasi mushrikiinta ah adduunka markay joogaan caafimaadkooda badan, ilmahooda wuu badan yahay, weligoodu waxay doonaan iska sheegayaan, Kacbadan ku soo dukaday iyo cishaha waxaan aaday Maka iyo waxaan loo fadhin inuu ku hadlayaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay: waqadimnaa, waan hormarinay, ilaa maa camiluu, waxay camalfaleen oo min camalin, camal ah, fajacalnaahu, waxaan ka dhignay markaasi camalkoodii qiyaamaha waa habaa'an, boor oo manhuuran, la firdhiyoo kale. Inta yacnii boor la soo qaaday mise ciid mise yacni dambas la soo qaadayo la firdhiyoo kale ayaan ka dhignay, yacni wax jira ma aha. Wa qaala subxaanah, Ilaahay warkiisa u daliila uu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lain ashragta, haddaad wax la wadaajiso Allah, layaxbatanna camaluka. Lain ashrakta, haddaad markaasi yacnii nala wadaajiso weeyaan hayrkeyna, layaxbatanna camaluka, camalkaagu wuu buray, walatakuunanna, waxaad ka mid noqonaysaa, waa dhaar, wala wallaahi takuunanna, waad noqonaysaa ama aad ka mid noqonaysaa, min alkhaasiriina, kuwa hoogayo tacabkoodii ba'ay. Wa qaala tacaala, Ilaahay warkiisa u daliila uu yidhi: walow ashrakuu, hadday wax la wadaajiyaan kuwan mulxidiinta mushrikiinta Ilaahay wax la wadaajiyaan, la xabida canhum, camaladoodiioo dhan ayaa buraya. Sababta maa kaanuu, kii sababtiisii uu la burayaa, yacmaluuna, ay camalfaleen. Ilaan shirkiga ka joogaa la yidhi, way ka joogi waayeen. Wa shirku alakbar, shirkiga weyn ayaa u qaybsamaya haddana arbacatu anwaac, afar nooc ay u qaybsamayaan. Noocu alawal, nooca ugu horreeya waxa weeyaan shirku dacwa, baryada ood Allah baryayso inaad khayrkiisa ku soo darto, owliyaasha aad ku darto, ambiyaasha aad ku darto, yacnii waxaasoo kale waay wax la diidaya.
Wadaliilu qowluhu tacaala, Ilaahay warkiisa u daliila uu yidhi Ilaahay, mushrikiinta oo maalinkaasi joogtay markaad fiiriso iyo mushrikiinta hadda joogto, kuwa maalinkaas joogay ayaaba fiicnaa. Kuwaasi hadday xoogaa cilladi ay timaado oo markaasi dhibaato ay galaan, Allah keliya ayay baryi jireen. Laakiin kuwan hadda joogo markaad fiiriso, dhib hadday ku jiraan Ilaahay khayrkiisay baryayaan, hadday wanaag ku jiraan Ilaahay khayrkiisa bay baryayaan. Maalmahan dambe waxaa soo ziyaaday sheekh wuu la dhahay. Wuu haddaad aragto gabdhihii iyo wuu isla markii ma aqaan meeluu ku duugan yahay. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: faidaa rakibuu fi lfulki, hadday fuulaan doonta, dacawu llaha, eebbaweyne bay baryayaan, weliba mukhlisiina xaala ay u baraxtirayaan, lahu Ilaahay, addiina, baryada. Doonta markay fuulayaan bad baa la marayaa soomaa, Ilaahay keliyay baryayaan. Falamaa najaahum, haddii badbaadaan, ila albari, bannaanka ay u soo baxaan oy badbaadaan, idaa hum goortii waaba yushrikuuna, ayagoo Ilaahay wax la wadaajinay. Kuwaasaa fiicnaa. Kuwaan laba jeerba owliyaashay ku taagsadaan oo ma qabsadaan Allah. Noocu haani, nooc labaad waxa weeyaan shirku niyati waaliraadati waalqasd. Waa shirkiga markaasi niyadda iyo doonista iyo qasadka, waxa dhan oo dadka ay ku dhaqmaan waayo maanta. Qowluhu tacaala, wadaliilu qowluhu tacaala, warkii Ilaahay ayaa u daliil ah oo Ilaahay leeyahay: man kaana yuriidu alxayaata addunya, qofkay noqoto doonistiisa nolosha adduunyo oo liidata iyo wasiinataha, dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda, nuwafi ilayhim, waan u oofinaynaa, acmaaluhum ayaan u oofinaynaa, fiiha, waxa acmaashooda ay qabsadeen ayaan ugu oofinaynaa, wahum fiiha, ayagoo weliba yacni adduunka dhexdeeda, laa yubkhasuuna, aan waxba laga nusqaaminayn. Weliba Ilaahay hadduu doono uu ku siinaya adduunka laftirkiisa, doonistaada ma lagugu siinayo. Ulaa'ika aladiina, ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwii waa laysa lahum, aysan u sugnaanin, fi alaakhirati, aakhiro, ila naaru, geedda la yidhahda maahane. Waxabida, waxaa buray oo baaba'ay, maa sanacuu, waxay sameeyeen, fiiha, adduunka dhexdiisa. Wa baatilu maa, waxaana markaas yacni burburay oo baatil noqday, maa kaanuu, wax alla waxay yacmaluuna, camalfalaayeen. Baatil weeyaan, ilaan waxay ku dari jireen mar walba Ilaahay khayrkiisa ayay ku dari jireen. Noocu thaalithu ashirku daaca. In sha Allah cashirkiina dambe ayaan qaadanayna. Hada wallahu aclam.